Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Titoreyso Ubax Faarax oo ah titoreyso markaasi ku takhasustay arrimaha caafimaadka caruurta, islamarkaana ka shaqeysa hay-adda UNICEF oo ah hay-ad inta badan u dhaqdhaqaaqda arrimaha caruurta. Titoreysada waxaan ka wareysan doonaa intuu barnaamijkeena noo socdo xanuunka gowracatada oo maalmihii u dambeeyay kusoo badanayay gudaha Soomaaliya. Ugu horeyn titoreyso, soo dhawow.
Aada u mahadsan tahay Maryan, waa dhowahay. Cudurkan diphtheria ama Soomaalida u yaqaano gowracatada waa cudur keena bacteria magacaas ka qaatay. Wuxuu ku dhici karaa qof walbo, khaasatan laakiin ilmaha ayaa u nugul. Cudurkan ko wuxuu asiibayaa hawo-mareenka qofka, infection caabuqa sanka ah, dhuunta. Cunug wuxuu dareemi karaa dhuun xanuun ah, waxaa kasoo baxayo xuub oo cad, kalar cad ama kalar jaallo meelahaas ku bedelo, aada u adag. Qanjirada oo halkaana ka bararayaan, waxaa gowracatada loo dhahay saasoo dhuuntaasoo ka bararaya. Cunugii waxaa umaleysaa codkiisa inuu bataati kuleel afka ugu jiro camal. Waxaa dhibayso laqitaankaa dhibayso. Wuxuu kaloo leeyahay qandhuu kaloo leeyahay. Cudurkaneeti wadankeena keesaskii ugu horreeyey waxaa laga sheegay 2023-da Shabeellada Dhexe, laakiin sanadkan aad ayuu usoo batay. Laba gobol ayaa khaasatan caruurtooda aada usoo ritay, waa gobolka Banaadir iyo gobolka Nugaal. February sanadkan bilaawgiisii ilaa iyo hadda 30-ka November, warbixinta kasoo baxeysa wasaaradda caafimaadka waxay sheegayaan xarumaha in laga soo tabiyey tiro gaaray 3200 oo caruur ah. Waxaan u dhintay cudurka 130 waxa dhaafayo. Cudurkan saan u sheegay waxaa halis ugu jiro caruurta ka yar 15. Qofka soo ku dhici carruurta hadda dadka u soo rita caruur baa u badan, da-doona waxay u dhexeysaa 5 ilaa iyo 15. Cudurkan sababta ugu dhacay dadkaasna waxay tahay badankood waa dad aanan talaal qaadanin weligooda, aanan talaalneyn, iyo qof aan talaalkii dhammaystirin. Intaas waay. Marka qof walbuu ku dhici karaa, laakiin caruurta ayuu asiibay. Ilmaha marka maxay haddii aanan la keenin xarumaha caafimaadka, ilmaha waxaa ku xirmi kara neeftaa dhibi karto, hadhow inuu cunihii dhanba isxiro uu neeftii mari weyso, saasay naftooda ku waayaan. Qaarkoodna bakteriga laftarkiisa ma ahane, suntiisa sida tetana camal ay walaalo camal yihiin, sunuu soo daynaya. Suntaaseti waa sunta dhibaatada u keenaysa jirka. Wuxuu asiibayaa wadnaha, muruqa wadnaha saas la rabo inuu wadnaha garaaciisa ka shaqeeyo ayuu asiibayaa. Waxaa dhici karta inuu wadnihii balaarto, uu shaqadii gabo. Wuxuu kaloo asiibayaa kelyaha oo shaqadoo joojin kara. Wuxuu kaloo asiibayaa neerfaha oo qofkii waxaa dhici karto in muruqii la rabo inuu neefta u qaado inuu shaqayn waayo, in lugihii oo ilmihii ka socon waayo. Marka ilmihii way ku naf waayaan badankooda haddii aynan helin daryeel deg deg ah. Horta hubka keliya maanta haysano waxaa waaye talaalka oo lagu hortegi karo.
Xanuunkan ma inta badan caruurta keliya ku dhici karaa mise dadka waaweyna marmarka qaar waa ku dhici karaa?
Qof weyn uu ku dhici karaa. Horta caruur cudurkan waxaa la iskaga qaadsiiyaa hadalka. Ani camal hadda wada hadleyna, hawaday mareysaa, dhibca yar ku jiro badana, saasaa lagu kala gaarsiiyaa. Waxaa kaloo jirta nooc kale oo cudurkaas oo laakiin maqaarka ah aaday u yar tahay, oo haddii qofkii nabre kasoo baxaan, laakiin qaybta ugu weyn waa qofta qaybta asiibto hawo mareenka oo ilmihii hawo mareenka ku dhacay. Qof walbayna ku dhici kartaa, laakiin maadaama cuduradan la dabargooyo ama cudurada talaalka looga hortago yay ku dhacaan oo u halis u gal waa caruurta. Marka caruur saasaan u leeyahay, laakiin qof walbuu ku dhici karaa aan weligeed talaal qaadanin.
Waaya, xanuunka gowracatada ma xanuunada soo noqnoqonaa?
Maya, hadduu qofkii mar iska talaalo, waxaa jira cudurro badan oo talaalka lagu hortagi karo, ay kamid tahay gowracatada, ay kamid tahay teetanada, ay kamid tahay jadeecada, ay kamid tahay dabeesha, ay kamid tahay madax goyska ama meningitis waxa loo yaqaano. Cudurro badanoo waxaa jira talaal looga hortagi karo. 10 nooc oo talaala wadanka yaalo. Cuduradaas haddii qofku mar iska talaalo kuma dhacayaan. Xataa qofkii dhammaystira talaalka, hadduu xataa cudurka ku dhaco, Si basiit ah ayuu ku dhacaya oo ma gelayso halis.
Maadaama ka hortagga guud ee cudurkan uu yahay talaalka, maxaa inay 130 caruur u dhintaan maxaa keeni karaa is leedahay? Ma dadkii bay isku baraarugsaneen inuu talaalku muhiim yahay?
Horta dadkeeni talaalka horta meel xarun walbaa laga heli karaa, ha ahaado xarumaha gaarka loo leeyahay ama ha ahaado xarumaha dowladda. Qof walba meesha ugu dhow ay ka heli kartaa, lacagna ma aha. Bulshadeena kuma baraarugsana talaalka inuu yahay habka kaliya looga hortagi karo cudur badan oo adduunka caalamka uu dabargooyay, laakiin annaga nagu soo noqnoqonayo.
Maxay tahay talada guud oo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo bahda caafimaadkaba aa siinaysid adoo waqtigaa ka faa'iidaysan?
Bahda caafimaadkan ku bilaabaya. Bahda caafimaadka waxaan dhihi lahaa inay waa inay adagsada bulshada, waa dadkii wax usoo bartay. Horta ina bulshada mar alla markay imaadaan xarumaha caafimaadka si fiican ula dhaqmaan una wacyigeliyaan. Bulshadan waxaan dhihi lahaa hooyo walbo ilmaheeda way kusoo dadaashay. Waxaan ognahay dumarka Soomaaliyeed inay wax walba u sameeyaan caruurtooda, laakiin caafimaadka caruurta inay ku dadaalaan oo xarumaha marka iyagoo caafimaad qaba inay geeyaan xarumaha caafimaadka, talaalka siiyaan, u dhammaystiraan. Haddii xaafadaha oo loola talaal la keenayana inay doontaan oo ka talaalaan cuduradaaseti, waayo ilmo ammaanta badbaadi karto beri kuu noqonayo qof garabkaaga istaago oo adig ku anfacayo, asi is anfacayo, qarankan anfacayo ayaan u baahnay inaan wada helno.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii aan ku wareysanaynay Titoreyso Ubax Faarax, inta badan u ololeysa arrimaha caafimaadka caruurta.